Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Suudaan oo saxeexday heshiis yaab leh oo laga qayliyey kadib markii ay ogolaatay inay diinta iyo dalka siyaasadiisa kala saarto. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka waxaana dhinaca diblomaasiyaddana Pakistan iyo Sacuudi Arabia oo xidhiidhkoodii soo ceshaday iyo bandhiga awoodda Islaamka ee labada dal ee dunida kaga yaabsadeen. Kumanaan iyo kumanaan ciidama ayaa ka qayb qaadanaya bandhig ka duwan kan kale ee dunida ay ka sameeyaan dalalkaasi. Ciidamada Myanmar oo dadkooda weli xasuuq ku hayay iyo 12 wasiir gaashaandhig oo dalalka caalamka oo shir degdega kale arrinta rasaas lagu furay goob markaasi aas ka socday iyo ciidanka dalkaas oo amar lagu siiyey inay mid mid u toogtaan dadka. Qorshe cusub oo madaxweyne Biden soo jeediyey kaasoo lagaga hortegayo qorshaha wadada iyo suunka ee Shiinuhu dunida oo dhan isugu xidhayo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamij gaara oo dabashana qiimaha leh, mid ka mid a qaybaheena aan ku eegi doono wararka sirdoonka dhinaca diblomaasiyadda ee dunida, gobolka Geeska Afrika, arrimo waaweyn oo ku xeeran iyo xogo waaweyn oo Horfadhi Media soo faagtay kadib markaanu la hadalay dad madax ah oo markaasi kamid ah diblomaasiyiinta sarsare ee gobolka Geeska Afrika. Qodobadaasi ku kala weeye dabcan waa 29-kii bishii Maarso 2021, mar kale barnaamijkani falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Iyadoo dalka Mozambique ay kasii socdaan weerarada ay qaadayaan kooxo markaasi wax kharbada, ayaa magaalada Palma mar kale waxa ay waqooyiga dalkaasi ku taala mar kale waxaa ka dhacay weerar aada u culus, kaasoo la sheegay in toddoba qof ugu yaraan lagu dilay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay aagaasi oo leeyahay Cumar Saranga. Mr Cumar Saranga ayaa waxa uu sheegay in weerarka uu ahaa mid daran, isla markaana lagu soo qaaday goob markaasi hotel ah iyo goobo kale, iyadoo magaalada ay kasii socdaan weeraro ay qaadayaan kooxo iyagu doonaya inay halkaasi ka joojiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhinaca saliidda ka soconaya. Dalkaasi ayaa baryihii ugu dambeeyey ka soconayay qulqulatooy, waana toddobaadkii labaad ee weerar halkaasi ka dhacaan. Toddobaadka hore unbay ahayd markii booliiska magaalada iyo ciidanka ilaalada ka ahaa aag shidaalka shirkadda Total ay bursadeen kooxdaas, isla markaana ay goobta la wareegeen. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ama geenka gan caalamka oo dhan. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Armenia Nikol Pashinyan waxa uu ugu dambeyntii sheegay in uu jagada ka degi doono marka la gaadho bisha Abriil. Isagoo hadlayay ayuu sheegay inuu doorasho qaban doono bartamaha bisha Abriil, isla markaana uu inuu jagada ka degi doono, laakiin uusan sheegin waqtiga, laakiin bisha Abriil uu qabanayo doorasho ayuu sheegay xilligeeda laga soo hormariyey, taasoo baarlamaanka noqon doonta. Balse wuxuu sheegay inuu sii haysan doono jagada ra'iisul wasaaraha tan iyo inta ay doorashadu ka qabsoomayso, isagoo weli aan carbaabin maalinta sida saxda uu uga tegayo. Nikol Pashinyan ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan cadaadis xoogan wuxuu kala kulmayay dadkiisa kadib markay ku eedeeyeen in uu dalka iibiyey, islamarkaana uu ka soo cararay dalka Azerbaijan oo dhul badan ka qabsaday. Dagaal aada u culus oo aan laga fiirsan ayaa waxa uu bishii Sebtembar ka dhex qarxay labada dal ee Azeriga iyo dalka Armenia, kaasoo markii dambe ay noqotay in kabaha la iskaga taago ciidanka Armenia. Diyaaradaha dalka Turkiga Bayraktar TB2 ayaa la sheegay inay qeyb weyn ka qaateen jabka iyo weliba dhibaatooyinka xooggan ee ku dhacay dalkaasi. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan daawadayaale. Haatanna aynu fiirino Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu la shir yimid qorshe cusub oo uu ugu yeedhay qorshaha dalalka dimuqraadiyadda ka horumaray islamarkaana dhaqaalaha haysta ay kaga hortegi karaan kuna caabi karaan waxa uu ku sifeeyey isballaarinta dalkaasi Shiina. Waxa uu sheegay in dalka Shiinaha isballaarintooda uu yahay mid aada u khatar badan, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in laga hortago. Joe Biden waxa uu soo jeediyey in qorshaha halka trilyan ee doolarka ah uu ku baxayo ee loo yaqaano Belt and Road Infrastructure Initiative ee dowladda dalkaasi Shiina ay ka shaqeynayso, taasoo ay doonayso in ay dunida oo dhan isugu xidho, ay tahay arrin aada u weyn oo uu sheegay inay tahay mid ay fashili karaan dalalka horumaray. Isagoo khadka telefoonka kula xidhay ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu u sheegay inay tani muhiim u tahay dalalka reer galbeedka iyo dalalka dimuqraadiyaddu in ay ka hortagaan ayuu yidhi arrintaasi. Arrintan ayuu sheegay inay ku lamaan tahay arrimo waaweyn oo kale oo dhinaca dimuqraadiyadda lagu burburinayo, tusaale ahaan in dalalka aan dimuqraadiyaddu ka horumarin ee Asia u badan iyo bartamaha Asia ay doonayaan dalka Shiinuhu inay lagu sii yeeshaan. Waxa uu sheegay in qorshahaasi lagu fashili karo in qorshe lamida la abuuro, isla markaana si degdega loo bilaabo. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhawaan laga soo xigtay inuu bilaabi doono qorshayaal waaweyn oo dhinaca dhismaha, gaar ahaan kuwa kabayaasha dhaqaalaha, taasoo ka dhigan ayaa laleeyahay inay tahay tan uu doonayo inuu kaga hortago Belt and Road. Dhismaha ama hindisaha loo yaqaano dhinaca kaabaha dhaqaalaha ee ugu weyn ee dunida noqon kara Belt and Road ayaa dowladda Shiinuhu waxay beryihii ugu dambeeyay dhan ka shaqeynaysay, islamarkaana waxay doonaysaa inay dalalka Asia ilaa iyo qaaradda Afrika, waqooyiga Afrika iyo bartamaha Bariga Dhexe ay isku xidho. Waxaan soo jeediyey tan waxay muhiim u tahay inaynu sameyno mid lamida taas ay subinayaan, islamarkaana ku dhisan dalalka dimuqraadiyadda raba, caawino Bulshooyinka adduunka ee dhibaataysan, isla markaana kuwa sida weyn ugu baahan dalalka, yacni aynu marino, ayuu yidhi, wadooyinkaas kuwaasoo muhiimad weyn u leh. Wuxuu sheegay in tan ay tahay tan keliya lagu barsan karo dalka Shiinaha. Labarihii ugu dambeeyey ayaa dowladaha Shiinaha iyo Mareykanka waxaa ka dhex taagnaa midmidugtaag xoogan. Madaxweyne Biden ayaa dhawaan wuxuu u cad ku maray inuu ka hortegi doono isballaarinta Shiinaha, laakiin wuxuu diiday inay arrintu noqon doonto gacan ka hadal. Maya gacan ka hadal, ayuu yidhi, laakiin haa tartan dhinaca diblomaasiyadda, isla markaana aan jilbaha dhulka ugu dhufano. Sidoo kale dowladda dalka Shiinaha ayuu wuxuu ku eedeeyey inay weli sii wadaan inay xasuuqdo, gacanto gaalayso, isla markaana ay dhibto dadka Uguruska ee muslimiinta laga tirada badan yahay ee gobolka Xinjiang ee waqooyiga ee galbeedka fog ee dalkaasi. Waxa uu yidhi tani waxay la mid tahay kuwo kale oo aynu doonayno inaynu u muujino dunida inay yihiin kuwo dadka iska dilaya. Dhanka kalena dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa berihii ugu dambeeyey waxay bangiyadeeda gelinaysay balaayiin iyo balaayiin dollar. Tan iyo sanadkii 2000 ilaa 2018-kii waxaa la ogaaday in dowladda dalka Shiinuhu ay 251 bilyan oo dollar ay gelisay bangiyadeeda waaweyn iyo bangiyo kale, sida ay sheegayso daras ay samaysay dhinaca jaamacadda Boston University, gaar ahaan qeybta la hadasha adduunka islamarkaana qiimeysa dhaqaalaheeda. Waxa ay sheegeen inay tani ka dhigan tahay in dowladda dalka Shiinuhu dhaqaalaha xataa kuwa shacabku leeyahay ay taageero lixaad la siiso. Dalalka European Unionka iyo dalka Britain, Canada iyo Mareykanka ayaa waxa ay dhowaan cunaqabatayn saareen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Shiina, taasoo hordhac u ah, ayaa layidhi, dagaalo culculus oo lagu qaadayo dhinaca diblomaasiyadda dalkaasi. Waxay saas kaga jawaabtay dowladda Shiinuhu in iyaduna rag kale ay cunaqabatayn saarto. Hagaag, daawadashana qiimaha leh, faray kama qodan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Qaybta koobaad waa dhex jibaaxana, daawadayaal, sidoo kalena codadkeennii insha Allah waa soo dayn doonaa haddii lahaydmo intayna soo dayn haddii baydmo. Daawadashana qiimaha badan ee iyadoo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka dalalka reer galbeedka iyo kuwa tunka weynu ay u heleen tallaal, isla markaana tallaalka dadka lagu mudeeyey, ayaa la sheegay inuu muhiim kuu noqon doono kaarhka cadaynta ee tallaalka, waxa loo yaqaano COVID-19 vaccination record card, kaasoo CDC da ay ku qoran tahay inaad qaadato haddii aad dhoofayso. Waxaa la sheegay in labo qof kasta oo qaata labada xabo ee tallaalka ee labada irbadoodba uu muhiim u yahay haddii uu doonayo inuu dhoofo ama safro inuu qaato tallaalkaasi yar ee loo yaqaano markaasi tallaalka kaarhka tallaalka COVID-19-ka ee caddeynaya in aad qaadatay. Waxaana ay sheegeen qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn durbaba in aysan qaadi doonin dad aan sidan kaarhkaasi. Haddii uu kaa lumo kaarhkaasi ama se aan lagu siinba markii aad lagu durayay ama lagu mudayay oo aan lagaa siin goobtii lagaa durayay, waxaad u baahan tahay inaad goobtii ku noqoto, ayaa layidhi, oo aad u sheegto inuu kaa lumay amase inay ku siiyaan haddaysan horey kuu siinin. Sidoo kale waxaa la sheegay in haddii xitaa uu kaarhku kaa lumo ay kuu bedelayaan oo mid cusub oo kale ku siinayaan, maadaama ay xogtaadi hayaan. Waxaa la sheegay in xogta dadka tallaalan ee dunida mar laga wada hadlay in la geliyo aababka ama daytada shirkadaha duulimaadyada iyo kuwaas, laakiin markii dambe waxay noqotay inay xadgudub ku tahay xogta ilaalinta gaarka ah, taasoo la sheegay in ay keeni karto walaahow hor leh. Taasoo jirta ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson waxa uu sheegay in ay mudan tahay in dadyooga iyo dalalka liita ee ayagoo aan gada karin tallaalka wax laga siiyo. Waxaase uu sheegay in ay tani muhiim ay u tahay in dowladaha oo dhan ay si habsami leh u qaybiyaan waxa ka soo hadha ama ay uga gogaan, ayaa la yidhi, hanaanka loo yaqaano COVAX. COVAX waa qaabka loo yaqaano wadaagga tallaalka, gaar ahaan siinta dalalka. Hay'adaha Save the Children iyo hay'adda kale the Wellcome Trust ayaa labaga wax ugu waceen ra'iisul wasaaraha dalkaasi in uu arrintaasi qayb ka noqdo, balse wasiirka wasaaradda dhaqanka ee dalkaasi Britain Oliver Dowden ayaa yidhi ma jirto tani. Oliver Dowden ayaa yidhi ma jirto ilaa iyo hadeerto waxna dheer. Wuxuuna sheegay inaysan jirin ilaa iyo hadeerto wax dheer oo ku saabsan inay iyaga dhaafsiisan tahay. Wuxuuna sheegay inay dalbadeen goor sii horeysay 400 oo milyan oo tallaal. Marka ay dadkooda tallaalaan ay wixii ka soo hara ay sii doonaan dalalka aan iyagoo aan gada karin. Goor sii horeysay ayaa dalka Britain waxa uu sheegay in 29 milyan oo ka mid ah dadka qaangaarka ee dalkiisa ama dadka waaweyn ee dalkiisa uu duray ama laga duray xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Dalka Libya, qodobka ugu dambeeya dabcan weeye qaybtan koowaad, daawadayaashana qiimaha leh, hay'adda maamusha shidaalka ee dalkaasi Libya la yiraahdo Libya National Oil Corporation ayaa waxay sheegtay inay xidhay ama ay ka hortagtay ceelkii daadanayay ee saliidu ka qubanaysay ee loo yaqaano Dahra Oil Field, kaasoo la sheegay in ay shidaal aada u badan uu sii daayey kadib markii farsamo xumo awgeed ay arrintu ay tuumbooyinku dilaaceen. Madax iyo khubro dhinaca markaasi farsamo yaqaan heer sare oo injineer ahaa oo gaadhay goobta ayaa ku guuleystay in ay joojiyaan arrintaas oo dhalisay, ayaa layidhi, dhibaato aada u xoogan oo dhinaca deegaanka, islamarkaana haddii aan laga hortegi lahayn ay arrintu sii darsa lahayd. Ceelka Dahra wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah ceelasha ugu waaweyn, waxaana la helay sanadkii 1950-aadkii, waxaana la sheegay inuu ka mid yahay ceelasha ugu markaasi fiican ama ugu badiya ee dalkaasi oo laga helo maalintii 120,000 oo foosto oo shidaalka Ceydhin ee dalkaasi uu ka mid yahay dalalka hodanka ku ah ee sida xoogan markaasi hodanka uga. Daawadayaal, qeybta labaad daqiiqatayn.